Asalaamu calaykum asxaabta channelka ku xiran, asxaabteyda see tihiin? See ku baradeen, see korgasheen? Asxaabta waa idin salaamaya, salaan qaali ah waa idin soo marinaya. See tihiin? Ha idin wacnaato maalinta, habeenka, meel kasta dunida ka joogtaan. Ilaah idin wanaajiyo, idin wacneeyo. Asxaabta waa idin salaamayaa, salaan qaali ah waa idin soo marinaya. Haddii aad channelkii ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Haddaa nagu soo laabanaysa, soo laabasho wacan. Sidaa channelka ugu xiranta oo ku mahadsan tahay ii fiirsatid. Asxaabta, maxalay baryahan everyday waxaa taraagarayaa inaan wax idiin soo duubo, soo geliyo channelka, ma fahanti? Maanta waxaa rabay inaan soo duubo, aan ka hadlo gabar, maasha Allah, ku arkay TikTok ee cunugeeda Soomaali joogo. Ma ogi meesha ka joogaan Soomaali, laakiin Muqdisho inay tahan jeclahay, oo maqan oo dukaan joogo cayaarayo. Soomaali communityga dhinaceeda viral ka noqotay. Haddaada video arkin, videoga waa hayaa, waa idin tusayaa. The reason why viral u noqotona waa idin sheegayaa, iyo caruurta dareenkooda, maadaama aniga maclimad aa soo ahaa, siduu cunugaas uu dareemayo at that time, inaa waqtigaas idin fasir waxyaraa taraagareynayna. Kadib waxaa kaloo aan rabaa inaan ka hadlo tripka maxaa Asad Xaajiyo uu Muqdisho ku tagay iyo gabdhaha la socdo. Gabar ka mid ah waxyaalaha ay sameyneysay aan ku arkay YouTube, aan dhahay gabadhan walaasha ka waani. Waxaan rabaa inaan iyadana ka hadlo insha Allah. Marka stay tuned. Waxaa ma hadda idin daarayaa fiirsanayna cunugaas yar. Dad badanaa joogo maxaa YouTube oo badanaa TikTok ku xirneen oo TikTok fiirsaneen. Believe it or not, ani aan kula hadlayo badanaa TikTok ma fiirsado, ma fahantii? Marka dad waxaa jiro reero TikTok ahayn. Marka insha Allah dadkaasaa tusayaa videogaas. Laakiin videogan hadda communityga dhan oo qabsaday, gabadhan yar cayaaraysa iyo wiilkeeda yar, maasha Allah. Dadka waxay jeclaaneen wiilka yar suu happy u yahay, ma fahantii?
Cadka oo qalbigee ku qortay ciwaankaaga, ma ku cidleeyaye, ma ku cidleeyaye. Ilwa ka baxee calafka haddii noqdaye, aan kula ceeshaaye, aan kula ceeshaaye.
Dadka waxay ka heleen video markuu bilaabanayo cunuga babyga yar si u qoslaayo. It's so cute, maasha Allah, si u qoslaayo babykaas yar, babygaas ay dadka heleen. Gabadhan wiilka inay dhashay, inay isla dhasheen ama inay hawara u tahay ma ogi, laakiin caruurta maxaa lahayay markay yaryar yihiin waxay interpret gareeyaan maxaa lahayay feelingska qofka biniaadanka. Ilmaha yar markay yar yihiin kaasas u haysid ama aa qabanaysid, waxay fiirinayaan wejigaaga somehow. Wax biniaadamka u dhasho waayaba qofka markuu maxaa connectionka qofka inuu dareemo, fahantay? Wuxuu dareemaya gabadhaas inay faraxsan tahay marka video iska duweysa, ay happy tahay, qofka ka duuwaayana uu family yahay. Kole ilmaha markii qof duuwaayo, ma aragtay, uu qof ajanabi duuwaayo kaleetay, maxaa lahaay, saas uma furfurno. Waxaa laga yaabaa qofka duuwaayo gadaal kaamirada taagnaa ama hooyadiisa inay tahay ama aabihiisa inuu yahay ama maxaa la habaryartiisa ay tahay, qof familiar face uu yaqaana inay uu yahay, ma fahantay? So environmentiga uu ku jira at that time of pleasing ahayd oo happy ahayd, happy environment ahayd, maasha Allah. Dadka dhan walaa wuu farax geliyay cunugaas iyo gabadhaasayto. Dadka waxay dhahaan, oo ha fiirinin situationka ku jiraan, maxaan lahayay, inay faqran yihiin, inay waxba haysan, ha fiirinin, laakiin farxadda cunuga fiiriya. Dhalinyaro badan oo comment saas ku qoranayan waa arkay. Faqri iyo taajir Ilaaha dadku dhaliya, ma fahantay? Qofku dhashay malaha fuqaraa oo maxaa lahayay oo qofku dhashana taajirnimo malaha, ma fahantay? Laakiin adigoo taajir ah, ma aragta, aa helaynin farxad sometimes. Marka farxadda wax Ilaahay dadka siiya waaye, maasha Allah. Gabadhaas iyo wiilkaas Ilaahay farxadooda hasii siyaadiyo, anagana farxad farxad badan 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 Allahna siiyo insha Allah. Farxadaha Allah noo siyaadiyo, caruurtan Allah noo wanaajiyo, noo cafiyo. Asxaabta, waxaa rabay inaan ka hadlo tripka Asad Xaajiyo oo Nairobi ku tagay. First ani waxaa moodayay Asad Xaajiyo Shariifka suu dhahayay wuxuu tagi doonaa Sacuudi Carabiya. Tripkiisa Sacuudi Carabiya muu tagay. Horta at first one of my videos waxaan Asad Xaajiyo u guursanaa, wuxuu guursan doonaa Baariyey, may dhicin. Haddana Shariifka soo boo, Shariifka wuxuu dhahay, oh, Asad Xaajiyo wuxuu tagi doonaa Sacuudi Carabiya, he's gonna see his mom. Muu arkin hooyadiisa. Koley maybe later on inuu aadi doono hooyadiisa, Allahu aclam. Laakiin hadda maasha Allah gabdhaha oo groupkiisa oo ka dhigay, maxaa lahay, Team 27 Muqdisho U kaxeeyey vacation, u kaxeeyey Muqdisho, u kaxeeyey. That's so, I think that's so nice, maasha Allah. Qof sameeyo Soomaali ma jirto. Gabdho Soomaaliya isla shaqeeyeen walaalihiisa ah inuu maxaa lahayay soo dalxiisiyo oo maxaa lahayay wadan ku wareejiyo. Gabdhaha qaarkood mid mooyaane, Baariyay miya ama ogi, mid kalaa dhahday waxaa aaday Nairobi mooyaane. Inta kale waxay dhahay anima ka bixin Soomaaliya, ani ma arkin meel kale, ma fahanti. So it's a good experience for them. Laakiin waxaan arkayay one video oo maxaa lahayay gabar yar ee Asad kusoo boodayso, gacmaha ka xaganayso, waa idin tusaa. Video kale waxaa arkay gabar yar iyadana oo Coco kukumaan lahay dadka gacmaha ka shuminayso. So those two videos, I was like, "What's going on here?" Maxaan lahayay hadda qofka famous markuu yahay, anaga Soomaalida ma naqaano in uu security samaystaa muhiim ah, because bini aadamka isku mid maaha intentionkooda, even hadday wanaagsan yihiin xataa. Dhalinyarada Soomaalidana waxaan dhihi lahaa, maxaan lahayay, wiilkan walaalkeen Asad waa wiil, maxaan lahayay, wheelchair ku fadhiyo, curyaan ah. Marka in naxariis la tuso, loo naxariisto, in overcrowded laga dhigo. I don't know dadka why they become so overcrowded around him. Maxaa it's good inuu shicbo yeesho, laakiin jid in la siiyo waa qofka, in naqaska lagu dhejima, in gacmaha laga xagtama. This video arkay gabadha soo kusoo boos wiil gacmaha rufka siinay. It's kind of so funny. I will show you guys, watch. Gacmahay ka goosanay wiilka islaameed. Waxaa dhahay, "Bismillah, maxaa qaldan meeshaan?" Gacmaha rufl iska siisanaa. Fiiriyaa, gabadheeda kusoo boodayso.
Nuurkooda Nairobi wey, mida niyada ku qoray Nairobi wey, mida naawilay Nairobi wey, Nairobi wey, Nairobi wey, Indhahayga.
See, 9 seconds gabadha way kusoo boodaya gacmaha ruf. Ma ogi waxa gacmaha uu ku haaya, inay ka dafaysay, inay hag siini rabtay. Dambi waaye qofkan, waxaa waaye nin waaye, nin waaye, mis qabtiin moogtaa inaa kusoo boodid saas oo kale ceeb waa baa xaaraam. Si kastaa u jecesha xataa qofka koraa laga jeclaadaa, ma fahanti? Saas dhan oo maxaa looguma soo boodo. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ilaa ka baqa, xishooda. Video kale cajiib igala noqdaa Asad Xaajow tripkiisa arabi inaa asagana idinla share gareeyo. Kan waaye, gabadhan waxay sameynaysaa, fiiriya, anaa idin sheega hal mar daa fahmi video.
Niyada ku qoray Nairobi wey, mida naawilay Nairobi wey, Nairobi wey, Nairobi wey, indhahayga nuurkooda Nairobi wey, mida
Kuku, she is so sweet. Kuku sweetheart waay. Laakiin waxaasoo kaleete maxaan lahaya, hadda Nairobi maanta waxaa maqlaya dowlad inay dhahday lockdown aa gali doontiin. Weli wadankeenana hadda anaga aan joogno Mareykan, dadka u shaqeeya dhan hay-adooda inay dhaheen is ilaaliya, cuduraa ka faafay oo jeermis ah. Jeermiskan hadda wadamahan China lagu sheegayaa Kenya tegay. Maanta aan ka aqrisanaya newska. Coco is right here kissing everybody's hands. I'm like, "What the hell?" Gabadha muwaalanta dadka qaarkood markay musqusha galaan xataa saxarada iskama dhaqaan baay. Adna intaa gaari kortidaa dadka dhan mamaca gacmaha ka siinaysaa. Kuku, maxaa kaa qaldan abaayo? You don't ever do that. Wad adduunyada hadda jeermisaa laga sheegayaa inaa dadka meeshaan taagan dhan saas gacmahooda macmacmacmaca u siisid. Maxaa lahaa, adna dhow waxaa dhehaysaa waa jiran, ama fahanti? Qof marka la salaamaya, "I'm gonna teach you," saasaa laa fiiri. Smile garey, wave garey, sida gabdhaha kale kula socda ay sameynayeen. Kuku gabar qalbi wanaagsan waay, maasha Allah. Halkaana ka salaamaya, laakiin waxaan dhihi lahaa abaay taxadir. Dunida ogeyn ma ahan asxaabta, dunida ogeyn ma ahan. Dunida hadda waxaa waa jeermisyaa soo baxay, cuduro badanaa soo baxay. Ma 4-tii sanaba hal mar cuduraa lagu soo fasaxaa. Ilaahay hanaga badbaadiyo, ma fahantiin? Marka idinka xataa is ilaaliya, gacmo dhaqa badiya, gacmahan iska dhaqa, ma fahantii? Is ilaaliya. Marka alaasaa raba inaan idin tuso. Waxaan dhihi lahaa enjoy your trip to Kenya, ma fahantay? Kenya is the best place walaa. Haddaa lacag haysatid, friends ama family, xaajiga uu kula socdo, maxaa lahay, waa enjoy garaysani. It was fun. Anaga 2023 marka aadnani caruurteydii xaajigeyga, we enjoyed it, ma fahantay? Marka insha Allah, I hope they have so much fun in Nairobi, Asad iyo maxaa lahay groupkiisa. Marka halkaana idiga salaamaya idinkoo dhan, ayagana waan salaamaya, khayr idin rajeynaya. Asalaamu calaykum, bye.